Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Dr Aadan Cabdilaahi Aw Xasan, oo uu heliyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Cabdirasaaq Jaamac Warsame, ayaa shir guddoomiyey kalfadhiga koowaad fadhigiisa 11aad ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ajendaha kalfadhigan maanta ayaa ahaa codsiga madaxweynaha ee ku aadan muddo kordhinta wakhtiga dhismaha xukuumadda Waqooyi Bari Soomaaliya. Kooramka fadhiga maanta waxaa soo xaadiray ku dhowaad 60 mudane. Ugu horeynna gudoomiyaha Golaha Wakiilada ayaa xubnaha Golaha Wakiilada u akhriyey warqadda codsiga ee madaxweynaha oo ku taariikhaysan 23-ka bisha sagaalaad 2025. Intaa kadibna xubnaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Waqooyi Bari ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyey codsigan madaxweynaha Dowlad Goboleedka Waqooyi Bari ee ku aadan muddo kordhinta wakhtiga dhismaha xukuumadda. Codsiga madaxweynaha oo ahaa 21 maalmood oo muddo kordhin ah waxaana ogolaaday 56 mudane, waxaana diiday laba mudane, halkaa uu ka aamusay hal mudane. Guddoomiyaha golahuna ma codayn. Ugu dambeynna guddoomiyaha Golaha Wakiilada ayaa soo xidhay fadhigaasi, waxaana uu u mahad celiyey xildhibaanada golaha ajendaha ilaalinta wakhtiga iyo sida wanaagsan ay u guteen waajibaadkooda loo igmaday.